Maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta kormeer ku degay degmada Kaxda, kaasoo ay kusoo qulqulayeen inta badan dadka barakacayaasha ee abaaraha ka jira dalka ay saameeyeen. Gudoomiyaha degmada Kaxda ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir warbixin dheer ka siiyey dadka soo barakacay ee ku sugan degmadaasi.
Labadan aagoo degmada Kaxda iyo aaga Garas Baalley, labadaasiba waxaad moodaa si aan inaba caadi ahayn inay usoo buuxdhaafeen. Mudane guddoomiye, jawiga kale ee degmada iyo xaaladda degmadu dee waa uun waan ka war haynaayoo degmada awalba warkeeda iyo xaaladeeda waad haysay. Baahiyadeeda gaarkahe ay qabtay waa aad iyo aad bay u tiro badan tahay, hadday tahay xagga maaragtay axwaasheeda gaar ahaaneed ama xagga jidadka ama xagga caafimaadka ama xagga waxbarashada ama xagga maaragtay suuqaqa. Baahi weyn oo ayna degmooyinku qabin bay qabtay, iyadoon taana lagula yaabaynin duruufaheeda iyo waktiga ay timid iyo xaaladda ay ku soo beegantay arrintaasi ay saameyn weyn ku leedahay. Mudane guddoomiye, xaaladan hadda xaaliga ahee taagan, dadka hadda barakacayaalkaa waxay u dhexeeyaan 8000 ilaa 9000. Inta hadda annagu aanu mar walba aan diiwaan gelinayna iyo saacad walba waxay marayaan, dhibaatada ay ku sugan yihiin waa dhibaato aan isleeyahay gobolka Banaadir mahadi ha ka gaa Ilaahay mahadi ha ka gaadho, khaasatan gobolka Banaadir. Runtii wax badan ayuu qabtay oo dhiig joojina oo ama raashinkii la karinayo oo si habsamiya u socda, oo raashinkii la karinayo oo mid bisil iyo timir la isugu darayo ah, iyo kii cayriinkahay oo si weyn saameyn ugu yeeshay qaybtii halkan laga qaybiyey iyo qaybtii dhinaca kale laga qaybiye labadaba. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan oo kale.
Intaas kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo booqday isbitaal Biri oo ay ku jirta haweeney saddex caruura ku dhashay degmada Kaxda, taasoo xaaladeeda caafimaad laga deyrinayay. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo ka warbixiya amuurtaani ayaa yiri:
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa isbitaalka Albiri oo ku yaala degmada Kaxda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa soo booqday hooyo Maka Xuseen Mukhtaar oo ku dhashay halkan saddex carruur ah oo laba ka midii ay dhinteen u saqiireen, gabar yarna ay u nooshahay. Guddoomiyuhu wuxuu ku talagalay ayuu ku keenay. Sidoo kale guddoomiyu wuxuu kormeeray degmada Kaxda oo barakacyaal badan ay degan yihiin oo la rabo in meel gaara oo gobolka Banaadir maamulayana la sameeyo. Ujeedka socodka maanta duqa caasimaddu ku yimid halkan asuu ahaa in la iscaawiyo walaasha hooyada Soomaaliyeed ee dhibkaas ugu gaaray ayuu guddoomiyuhu ka damqaday, una yimid halkan inuu salaamo soona booqdo, si markaas uula xanuunsado ayuu halkan u yimid. Waan uga mahad celinaynaa damiirka iyo damqashada duqa magaaladu qaatay. Qof walboo mas-uulana waxaa looga baahan yahay inuu go'aankaas oo kale inuu qaato.
Rood Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.